Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulitoona sharaftila ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartel Karlaadi. Lambarada barnaamijkan ka door kulan isin guli doontoon isin kahaynama waa kumid ahaa Maraykanka waliba isu markaasi isu ka aadayay xasuuq kooxda reer Suudaan ee RSF una qabeynta ka rogti hogaamiyada. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka waliba sinkahayna Muro Caalamka Qaramada Midoobay waliba ay sheegtay in iyo Iiraan iyo daldalahayta ankiraan 901 qof sanadkan lamada ama sanadkii 2024. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka miba sinkahayna Los Angeles waliba markaasi iyo dadka karoyo kushal roreen baawartiyo siyo markaasi inku baxsan dab markaasi meelas xoogan oo iyo ku kahay. Barnaamijka sinkahayna shirkadda Meta iyo waliba markaasi meeliya ku saarahayte ama meelo ku saarahayte xanaanka riidan hubyowka markaasi laaka dhakaw waliba wala dhakaw Facebook iyo waliba Instagram. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka markaasi sinkahayna sawiro muujiyahaya ina baaxada dabka markaasi la ku qaaday kaymo Los Angeles, iyadoo markaasi kaymo Los Angeles iyo ana gubadeen wali gubadi wali sabab ee markaasi iyana barnaamijka sinkani oo sinka faahfaahi doona. Sidoo kale barnaamijka Wartel Karlaadi ee umuura caalamka ka dhawaada. Waayahay guridalan sanado felo hamino arbacada taqtina keedanta siyeedka bilo koowaad 2025 inta dooradii barnaamijkan ka door kula ahaan haddana ka dhawadeedo fadsan kabilow dab xoogan iyo waliba markaasi isu ku holacaayay qiimo Los Angeles iyo waliba kumanaan qof markaasi la ku saaray meelasay tobanaan kun oo qof iyo waliba la ku saaray magaalooyinka ku markaasi ka hareeraysan Los Angeles, iyadoo markaasi dab qiimo isu ku kahay iyo meelasay iyo kusii fadahayaan. Barsabka California Gavin Newsom iyo waliba markaasi ku digan nilo ku yaaba inay dabaylo xoogan iyo dabkan iyo ku kiyaan qaybo kale oo dalka markaasi dalkaasi kumid ah. Kooxda dabdamiska waliba ka dadaalahay sidii dami lahaayeen xolaha ku kaay dhammaan guryo dabka markaasi qabsaday ilaa 30,000 oo qof oo deegaanka markaasi iyo la ku saaray, iyadoona markaasi kumanaan kun oo qofniyo ilaa iyo hadda liingordana iyo waliba inay gureeyo iyo bad qabaan iyo waliba inay kala cabsada inkaweyn iyo waliba ku jirtay iyo taa waliba markaasi dabaylo soo dareera iyo waliba ina sabka sii horiyaan dabka sii horiyaan oo markaasi iyo kasii fadaan deegaano kale oo markaasi kumida meelasay. Sawiro hoos iyo sawiro iyo waliba markaasi baro bulshada la hadhig iyo waliba muujiyana xawliga dabku ku daray, iyadoo markaasi kooxo dabdamiska iyo la hardamaayeen damintii waliba xakameynta dabkaasi. Dhinaca kale shirkadda Meta ayaa waliba meeliya ku saartay ena hanaanka riidan hubiyowka habeyowka waliba markaasi la dhakaw Facebook iyo waliba Instagram. Go'aankii waliba iyo markaasi go'aankan iyo waliba kooyay maalmo ka hor markii intiisu markaasi xilka isun weran ulhayaa liindoorada ee Mareykanka Donald Trump muuqaal ku daabacay Facebook iyo waliba markii Mark Zuckerberg oo ee madaxa iyo waliba milkiilaha Meta waliba isku sheegay in la roojiyay xilligii markaasi riidlahanagowka een xorriyadda hadalka soon markaasi intaas isku daray inay hubinta iyo waliba dabagalka afkaaro dadweynaha iyo markaasi hayeen hana cadaalad dare. Waliba sidoo kale safartiisa ka fiiqayni aaladan iyo aan ku talagalay hubintii waliba ay abuureen dhibaatooyin ku fara badan waliba way markaasi fadaan inay ku horseedaan. Tallaabadan waliba ka iidasay sidoo kale iyadoo Zuckerberg iyo waliba madaxda kale ee dhinaca tiknoolajiyada fadaan inay hagaajiyaan xiriirka kula dhexeeya madaxweynaha Lindorada ee Mareykanka Donald Trump ka hor intiis markaasi xafiiska linka wareegna dabayaaqada ballan. Trump iyo waliba xulufadiisa iyo Jamhuuriga iyo waliba Meta iyo ka dhaleeceeyna siyaasideynta hubinta xogo iyo waliba xaqiijooyinka, iyadoo markaasi iyo ka tilmaameen koola ka faafreewow codadka garabka midig. Kureed markii laga dhawaaqay isbedelada Trump iyo waliba shirjarayd iyo ku sheegana in la hadhaacay go'aankii Zuckerberg iyo waliba Meta iyo marte wada dheer. Mar la weydiiyey in Zuckerberg si toos ah usun ku jawaabay hanjabaadii Trump iyo isu horey usun ku jeediyey, iyo waliba isku jawaabay waa wal ku yaaba. Meta barnaamij iyo hubinta xaqiiqooyinka oo la saaray 2010 waliba markaasi habte raaciyata habte raaco qoraalada iyo muuqda niyo beenyeeyin ama marxabaan iyo ururada madaxa bannaan iyo qiimayaan kalsoonida lagu qaban karo warkaasi. Qoraaladan lahaa calaamadeeyay iniyo khaldiyeyin waliba iyo korana calaamada iyo kala faaqin iyadoo markaasi siyaan daawadayaalka macluumaad yar waliba hoos markaasi linku dhagay talada bulshada iyo araga korta.
Barnaamijka muro caalamka warteel Karlaad iyo la daratana dhinaca kale dadka markaasi weli dabkii markaasi ku kahay Los Angeles iyo weliba ka qayliyahana iyo weliba ku tageen baawartiyos iyo markaasi lugaayo ka baxsan kuri markii dabyo id dabeel xoogan iyo markaasi xawaarana ka darar meelas soo deeray, sida sheegan goob roogyaal meelasay ku warramay. Ilaa 30,000 oo qof iyo weliba laka amray inay markaasi isku baxaan guryo kuleeda markii dabku soo deeriyay magaalada Pacific Palisades oo daris leh Los Angeles, usan markaasi lugta mariyay 10 eeg oo markaasi dhule. Pacific Palisades iyo weliba lataa wadooyin buure markaasi oo dabaylo badan. Barnaamijka muro caalamka warteel Karlaad iyo la daratana dhinii kale Qaramada Midoobay weliba ay sheegtay inay Iiraan iyo markaasi iyo daldali inkeeraan 901 qof sanadkii 2024. Inkeeraan 901 qof iyo weliba la sheegay inay markaasi Iiraan iyo daldali sanadkii la dhaafi, weliba niyo kuma tahay 40 hal toddobaad gudaji la dili bili December, sida markaasi ay sheegtay madaxa xuquuqda baniaadamka ee Qaramada Midoobay. Waa wal id dadka markaasi dhabaayaan, haddana weli waa weliba aragayna kororka tirada dalka la xukumo Iiraan sanad markaasi sanada iyo weliba saray Volker Turk. Wadarta guud walaatii inka badan ay tahay la diiwaan geliyay muddo 9 sano ee walibana tusaaliyan ataa koror 6% oo la xukumo markaasi bilaabay sanadkii 2023, markaasoo 853 laka daldali. Inta badan dadka laha ayaa waliba la daldalay dambiil la xiriira daraago, laakiin mucaaradkii waliba dadka la xiriira dibad markaasi dibadbaxyadii ama banaanbaxyadii 2020 iyo waliba sidoo kale la dilay, sidii ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waliba sidoo kalena iyo kordhiyaysa tirada han raabta ee la daldalay. Barnaamijka mura caalamka warteel Karlaad iyo la daratana dhinaca kale Mareykanka waliba isu markaasi isu ka eedeeyay xasuuq kooxda reer Suudaan ee RSF una qabateentiya markaasi karoogtay hogaamiyaal. Mareykanka waliba soo gaaday inay ciidamada fallaagada ee Suudaan iyo maleeshiyaadka xulafada leh iyo xasuuq iyo kajeysiyan Suudaan, waliba markaasi una qabateentiya ku rogay hogaamiyaha kooxdaasi kuleeda colaad markaasi ka dhamadaan kumanaan qof, malaayiin kalena iyo ka barakaceen. Una qabateentiya waliba la ku goleeyaa in la horseedo hogaamiyaalka RSF iyo waliba qoysiga inay safaraan Mareykanka iyadoona la xayirayo hantidiyo. Tallaabooyinka waliba markaasi ee dharbaaxaya kata dadaalada RSF iyo inay markaasi hagaajiyaan safaradii iyo waliba sheegashada sharciyada oo ka jarta dhisowka dowladda rayidka, iyadoona kooxda militariga iyo sikadayteniya markaasi bilaawday dhulkiya gacantiya kahayta. Si kastaba hato, RSF waliba ee dafrayta dembiyada ku dhiniga arriyadka, walibana sheegay in markaasi hang kalug leh dembiyada iyo shakhsiyaad ku baxsan kooxda. Xogayaha arrimaha banaanka ee Mareykanka Antony Blinken iyo waliba bayaan uu saari ka sheegay in RSF iyo waliba xulufadii iyo si wadan weerarada iyo kahayaan dadka rayidka, usoon intaas ku daray in dadka qaar liindile isir iyona beegsadahayeen hanraabta iyo waliba gabdhaha kujada qowmiyado qaar. Dowladda Mareykanka iyo waliba markaasi horey iyo aqoon qabatay hankaroogtay madaxa kale oo markaasi ka janaan saraakiil ciidan, laakiin waliba iyo aqoon qabateyntii markaasi hankarogne Maxamed Xamaad Dagalo ee markaasi isuna iyo dareeran dadaalo ila kafadahay in lama dhin iyo waliba kuwada hadlaan bilow la dhaafi. Mareykanka waliba sidoo kale us markaasi una qabateed nusa karoogi toddoba shirkadood oo la kuleeyay Imaaraadka Carabta, islamarkaasna RSF iyo hubyo ku iibsadeen. Guud ahaana barnaamijka meelasanayka ganacsiga ee sanadada si ayna saaray Maxamed Qadar nin kaamirada MK sanahiyay. Tan barnaamijka dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.